Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan madaxda gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo duqa degmada Burco ayaa kormeer ku tegey xeridhigtii hore oo la doonayo in loo raro xeridhigta cusub oo ka muuqaal iyo tayo wanaagsan tii hore. Xeridhigtii hore ayaa waxaa dhaaftay oo dhinac walba u gaadhay magaalada, taasi oo sababtay in dadkii ka agdhowaa ay noqdaan kuwa ugu badan ee waxyeeladu ka soo gaadhay cudurkii shubanbiyoodka ama dadba ugu geeriyoodaan nadaafad xumada xeridhigtu sababtay. Muuqaalka xeridhigta cusub oo ka baxsan magaalada ayaa waxaa aad ula dhacay wasiirka iyo wafdiga la socday. Geesta kalena waxa ay kormeer ku tageen warshad qaboojinaysa hilibka marka la qalo oo laga sameeyey magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay in kormeerkani uu ku saabsanaa kuurgelidda iyo indhaindhaynta qorshaha lagu rarayo
Xerodhiigta cusub ee casrigaa sidii loogu rari lahaa. Meeshaas waa meel Ingiriiskiibaa ayaa dhisay, muddo badan bay jirtay. Waxaa loogu talagalay dee 10 neef iyo wax la mid a. Maantana dee 500, 600, 700 neef baa lagu qalaya. Waa dhibteedana waa badatay. Marka xata al'aan waxaanu isla waafaqsannahay meesha emergency case in laga guuro oo loo guuro ta cusub ee la dhisay, maadaama dhibaato badan ay keensatay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in kulankii uu saaka la qaatay xafiiskiisa hay-adaha gobolka uu daaranaa u diyaargarowga olole ballaadhan oo lagu dabar jarayo cudurka shubanbiyoodka oo maalmaha soo socda ay ka bilaabi doonaan gobolka.
Waxaa iyadana inoo wehelinayay dee shirkii ay maanta arkayseen ee ay isugu yimaadeen hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa oo inagala qayb qaadanaya. Runtii waxaynu gelaynaa xilli baa la gelayaa Burco, waxaynu gelaynaa Ramadaantii baa dhammaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo, iiddii baa bilaabmaysa. Hawshayna haysatana waa ogtiin ee caafimaad ee gobolka ka jirta, qaabkii looga hortegi lahaa ee loo midaysnaan lahaa, ee hadday tahay wacyigelintii, hadday tahay biyaha sidii loo bahalayn daweyn lahaa, hadday tahay buufintii inay barbar socoto, hadday tahay xashiishkii magaalada sidii looga xaaqi lahaa oo aanu goosannay 15 cisho in olole lagu qaado.
Togdheere. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan uu ku soo gaadhay
Xarumihii caafimaadka. Marka arrintaas markii la baadhay, waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweynee cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, xoolaha lagu qalo, inuu saldhig u tahay, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arrintaas markaa waxay u baahatay in si deg dega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowraci jiray, toga ama magaalada dhex mara u dhow. Wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco. Meeshaas waxay noqotay meel uu aada uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiskii bay jirtayoo meel dayactir u baahan oo in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo, loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannadoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray oo magaalada nadaafadeedii iyo caafimaadkeedii ma taqaannaa loo horumarin lahaa ayaa ah sababta ugu weyn ee aanu u nimi.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey in ka xukuumad ahaan ay la dagaalami doonaan kaamanka iyo deegaamaynta cusub ee laga wado dalka, waxaana ugu baaqay bulshada samaysanaysa inay ku biiraan tulooyinkii hore u jiray.
Waxaa kaloo iyana aan u imi waa tii abaartii dee dabadheer dabada dheeraydana soo martay, dhibaatada badan ee maxaa to waxyaalo badan ay ka dhasheen. Waxaa ka dhashay magaalooyin cusub iyo kaamam iyo deegaamayn cusub oo dalkii dhibaato weyn ku haysa. Arrintaas sidii wax looga qaban lahaa oo hay-aduhu iyo macaawinooyinka la geynaya dib loogu habayn lahaa. Dadkaa waxay nala noqotay inaan kaamamkaa loo adkaysan karin, inay noqdeen xarumo Maxay ahayto, dadka ay ku urureen xalaaliya waxay crime ama dembi badan, hadday tahay xashiishado, hadday tahay khamri, hadday tahay maxay ahayto dhul wax lagu xado, haddii meelo wax lagu khayaameeyo, meelo magaalooyin cusub oo deegaankii burburiyey oo mataqaanaa wax la goynayey oo diyo la jariya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.